Wasaaradda Bey'ada Galmudug oo kaashanaysa agaasimka bey'ada iyo cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay siyaasadda guud ee dalka, sida ugu habboon ee shacabka iyo mas'uuliyiinta Galmudug ra'yi ahaan ay uga darsan lahaayeen sida wax loo maamulayo. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan munaasabadaha noocan oo kale ah.
Mar labaad waxaan aad iyo aad guul iyo farxad weyn u aragnaa xafladdan aan loo kala maqnayn, heer qaran iyo heer state, loogana hadlayo siyaasadda dhanka bey'ada. Waxaan leenahay waa farxad iyo guul. Soomaaliya burburkii ku dhacay waxay ku jirtaa kasoo kabasho.
Agaasimaha guud ee bey'ada iyo cimilada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Yuusuf ayaa sheegay faa'iidooyinka deegaanka uu leeyahay.
Annagoo ujeedkayagu yahay inaan idinkala qayb galno ama inila wadaagno documenti ama siyaasadda aan isleenahay ku hagaajiya deegaanka Soomaaliya, taasoo aan horey uga soo bilownay maamulada qaybtood sida Puntland iyo Koonfur Galbeed, haddana kanuu yahay kii saddexaad oo aan ku qabanayno Galmudug. Sababta dhan ee aan idinku nimidna waxa weeyaan khudbado badan inaan halkan ka jeedino isno daawo agenda ama muhiimad gaara nooma leh. Muhiimad gaara waxaa noo leh documentiga oo aan isleeyahay waa daabacan yahay inaan ka doodno oo laynii qaybiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda bey'ada Galmudug Wasiir Maxamed Soomaali ayaa sheegay arrimaha ku saabsan siyaasadda dalka iyo ilaalinta deegaanka.
Inaan halkan isugu nimid kulanka wada tashi ee ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda iyo xeerka qaran ee lagu maareynayo deegaanka. Sidaan wada ognahay, khudbaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii dhaweed New York uu ka jeediyey wuxuu si gaar ahaaneed ahmiyad u siiyey arrimaha deegaanka ama environmentiga. Runtii waad dareemi kartaan ahmiyadda ay leedahay ama ahmiyadda ay heer qaran u leedahay arrintaas. Waa dhiig joojin ayaan odhan karaa runtii, arrin u baahan dhibaatada deegaanka ee si guud Soomaaliya u haysata, si gaar ahaaneedna statekan hadda aan joogna ee Galmudug runtii saameyn guraxan oo fara badan ay ku leedahay. Maadaama arrin qaran ay tahay, waa inaan ahmiyad gaara siinaa, waa inaan waqti badanna gelinaa runtii sidii arrimaha deegaanka aan wax uga qaban lahayn. Kolleyba ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya codkii wasaaradda, juhdi badan iyo dadaal badan baan gelinay runtii arrintan. Meel fiican bayna wax noo marayaan.
Maxamed Macalin Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.